Ciidanka ururka 260aad, guutada 9aad, qaybta 60aad ka sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool oo howlgalo ka fuliyeen tuulooyin hoos gooyow degmada Waajid, tuulada Lafaale oo ku dugudan kooxa nabadiidka Al-Shabaab oo dhibaatayo injeysadayeen gaari dameeradaha galaayaan degmada Waajid. Ciidanka geesiyaasha har iyo hamiyo onteegan sugidda amniga iyo si on ilaaliyi lahaayeen bulshada ka nool degmada Waajid. Guud ahaan mayba howlgalo ku socda deegaanada Koonfur Galbeed.
Argaytan Al-Shabaab way raabtan ku roori kan jaakad yo no aha yo anka jarti tuta yo kan amaamad yo argaytan wali ku rooran tan rasasu rasad oo buutu 30 jeer kan mobeelu argaytan bilaabo yo wala ka gooriyaayan ee tuguni meel raay hatana ka daba jarna meelo inta hore meelo meel meel raay hatana laka deeri doono ilaa iyo meel ilaa walag waa ka daba jar. Marka lamadii khawaarijinta hayay oo aqlaalayaasha hayay oo meel raay umuto dhabaatay hayay yee meel raay yala ku reeb agalkaas argaasan.
Taliyaha ciidanka ururka 260aad oo muujiyay in marwelbi onteeganyiin difaaca dalka marnaba aan ku dhiifado doogna.
Cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, cururka 260aad, guutada 9aad, qeybta 60aad, way geeka howlgalku suubinay meela raw tuule Lafaala leeraw nimankii oo diinlaawyaashii ini roogagna nin sheegi waana roogeen waana baryeen tuulada hatan hata gobolkii isku kurooreen oo miidaan ka badareemen ku kurooreen wal qalab yaryar oo sida jaakado mase teleefon qasnado oo iyana faarug iya gobolka ku kurooreen. Mayli sheego haya ini eeriyada muslimka eedanka dhibaateeyo hayan, dhibaato wiinka hayan, dadka meeli deganayan ku guuro ero hayan, walbaad ku qaado hayan, zekilan deerin hata aruuriyo hayan ana nin sheegi. Taas aawidiye unuuna may is ernay ani shacabka Soomaaliyeed ani dhabkala ku qaada aawidiye yaa amarkaas angabna amar ha ku bahi qiibta mase guutada ha ku bahi yaa ururkana ka shaqeeyo haay. Amarkaas oo ah nimankan nabadiidka ah sidii dalka lankudafaafadi diinta lankudafaafadi nimankan niman oo diintaha kagabadiyo niman oo ma diin andagaalamaw ma lang yo an haynab ani noolaad adduunya ma ka fadaayan. Haddii biyo lang yo an hayna noolaad an fadaan wal annagadaasa ma lang hag doro ka dareeraw ma guulaysadaw, laakiin wal hun dhabadinyin ka dhabaayan, laakiin meela ka suulayan wal unu ku heraana ma meeli kaley insha Allahu intii Soomaali mase nabad ku helaas mase nimankan nabadiidka wadanka lagu hureeyo unusala in la dagaalamaan.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo go'doomiyeen ururka nabadiidka Al-Shabaab maybaniya eta togaaro walbaawuraya bahangalaana ciidankan iyo onteeganyiin sidii un difaaca lahaayeen shacabka ka dhaqan degmada Waajid. Cabdicasiis Isaaq Taruuri, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.